Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay madal ballaadhan oo lagu daahfurayay mashruuca ballaadhinta ka qaybgalka talada dalka iyo horumarka dhalinyarada iyo haweenka Somaliland. Xafladan oo miiqaamkeedu sarreeyey waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, xildhibaano, arday ka socotay jaamacadaha dalka, haween iyo marti sharaf kale oo ka dareen celiyey xafladani ka qaybgalka talada dalka iyo horumarka. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay wakiilka Midowda Yurub iyo safiirka waddanka Sweden ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo xubno ka socday ururada maxalliga ah ee Danguud. Waxaana intii ay xafladdu socotay laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey Cabdicasiis Siciid Saalax oo ka socday dalladda YOVECO iyo agaasimaha ururka Soydafo Maxamed Guuleed.
Mashruucani muddo 3 sana ah buu socon doonaa. Waxaana loogu talagalay sidii haweenka iyo dhallinyaradu ay door muuqda uga qaadan lahaayeen horumarka dalka noocyadiisa kala duwan iyo taladiisaba. Wuxuu siin doonaa mashruucan dhallinyarada iyo dumarka madalo aragtidooda ay isku weydaarsadaan. Waxaanu carin doonaa inay la yimaadaan caqabadaha joogtada ah sidii looga tallaabsan lahaa, iyadoo la doonaya in lala yimaado fikir cusub, hal abuur cusub, waayo caqabaduhu isma beddelaan, in badanna joogtay ahaayeen. Xaqiiqdana waxa weeyaan in dumarka iyo dhallinyaradu aanay weli helin spacekii ay u baahnaayeen, maadaama ay yihiin populationka ugu badan mujtamaca. Sidaas daraaddeed, Danguud waa madashiinnii weeye, waa hal abuurkiinnii. Ururadan ku bahoobayna idinkaa iskale, waa ururo dhallinyarada iyo isugu jira professionals. Waxaan isku dayi doonaa in cududiinna, maskaxdiinna, caqligiinna iyo cilmiga Ilaahay idin baray inaynu kaga tallawno caqabadaha nolosha ee joogtada ah.
Mashruuca waxaa laga fulinayo ka faa'iidaysanaya dhammaan gobollada Somaliland iyo lixda gobol ee ugu waaweyn dalka, oo dhammaan si isku samida activitieska looga fulin doono. Mashruuca waxaa ka faa'iidaysan doona haweenka, dhalinyarada iyo ururada bulshada ee ay hogaamiyaan dhalinyarada iyo haweenku, siiba kuwa cusub ee hadda soo baxaya. Somaliland marka laisku daro dhalinyarada iyo haweenku, waxay dadka ugu badan weeye ee dhiibta codka markay noqoto doorashooyinka. Sidaa daraaddeed, si arrimaha ama baahiyahooda mar kastaba looga turjumo marka la dejinayo siyaasadaha heerka qaran, waxaa muhiim ah in ururada bulshada ee matala mar kastaba talada laga qaybgeliyo si ay qayb uga noqdaan. Sidaa aawadeed baa ururada dhammaan bulshada ee ay hogaaminayaan dhalinyarada iyo haweenku ee gobollada oo dhan fursad loo sii doonaa si mug leh inay uga qayb qaataan mashruuca iyo sidoo kale horumarinta dhalinyarada. Haddaan ujeeddadiisa Soomaali ku sheego, wuxuu noqonayaa sidii loo heli lahaa hab iyo hanaan dhalinyarada iyo haweenka ururada bulshada ay hogaamiyaan iyo dhalinyarada iyo haweenka laftoodu sidii qayb uga noqon lahaayeen horumarka iyo geedi socodka dalka, iyo sidoo kale siday spacekii ay lahaayeen ay xaqa u lahaayeen siday u heli lahaayeen ee isla markaana aaraadooda iyo fikiradooda ay ugu muujin lahaayeen.
Waxaa dhankooduna halkaasi hadalla ka jeediyey oo munaasabadda soo dhoweeyey Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa iyo sidoo kale wakiilka Midowda Yurub ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo safiirka Sweden. Waxaanay halkaasi ka jeediyeen muhiimadda uu leeyahay mashruucani.
Mad siinaynaa. Waxaan ku imidan ku joogaa ma aha xildhibaannimo keliya. Waxaan ku joogaa waxa weeyaan aan ku imid dhiirigelinta haweenka ka qayb qaadashada siyaasadda. Waxaan sidaa la socotaanba dhowr bilood ka hor, iminka ilaa muddo 8 bilood ku dhadhow, aanu ka shaqaynaynay oo aanu ka dhex samaynay golaha wakiilada guddi u ololeysa oo xildhibaana baarlamaan ka tirsan xeerka xukuumaddu noo soo gudbisay ee golaha hor yaalla tilmaamaya ama kootada ugu xidhaya kuraasta haweenka iyo beelaha laga tirada badanyay.
We know each other for some time, and you know that talking about youth, talking about women, talking about political participation is Really the essence, the
Waxaa noo farxad ah in Midowda Yurub uu si toos ah u maalgeliyo mashruuc ay ka wada qayb qaadanayaan afar urur oo maxalli ah.
I will not surprise you. I don't think I will surprise anybody.
Mudane wasiir, aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho xafladdan. Mar walba Midowda Yurub wuxuu kaala hadlaa arrimaha dhallinyarada iyo dumarka. Mashruucanina wuxuu door weyn ka qaadanayaa horumarinta dhallinyarada iyo haweenka. Ujeedka mashruucanina waxaa weeye in ururada bulshadu ay wax ku celiyaan bulshada ay matalayaan. Mashruucan waxaa ka faa'iidaysan doona guud ahaan bulshooyinka dalka ku nool. Waxaan doonaynaa inay Somaliland tusaale u noqoto siyaasad loo dhan yahay oo ay ka qayb qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ragga, dumarka iyo dhallinyarada. Waxay ahayd in xoojinta dumarka iyo dhallinyarada ee arrimaha siyaasaddu ay noqdaan wax dabiici ah oo aynu isku waafaqsannahay dhammaanteen. Waa inay riixaan oo riixaan oo u dagaalamaan barta ay ka buuxiyaan bulshada, maxaa yeelay odayaasha waaweyn sidaydoo kale way caabiyayaan, maxaa yeelay waxaannu aaminsannahay inaannu garanayno sida wanaagsan.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Cali Gaafadhi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu ka hadlay ahamiyadda uu mashruucani Somaliland u leeyahay.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ururka Midowda Yurub oo markii ugu horreysay siiyey mashruuc toosa oo ay qaadanayaan hogaaminayaanna ururada maxalliga ah ee Somaliland. Jamhuuriyadda xukuumadda Somaliland waxay ahmiyad gaara siinaysaa dhallinyarada, waxaana example fiican ah inay samaysay sanduuqii dhallinyarada. Xukuumaddu waxay gudbisay go'aan ah in haweenka iyo bulshada qayb gaar ah oo gaar loo tilmaamay in la siiyo oo laga qaybgeliyo oo loona xidho koota ah 22%, taasoo ka dhigaysa in 21 xubnood oo baarlamaanka ahi ay ahaadaan dadka gaarka loo tilmaamay.
Khalid Farax, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.